Dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya iyo xoogaga TPLF ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanada ku dhow caasimadda Maqale, kadib markii ay ciidamadii hareereeyey caasimadda Maqale ay u ruqaansadeen qabsashada magaaladaasi oo fariisimo u ah hoggaanka TPLF ee ay xukuumadda Doctor Abiy ku raad joogto. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya waxay duqaymo joogta ay ka fulinhayaan bartilmaameedyo Maqale ku yaala. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay 3dii maalmood ee ay u qabatay xoogaga TPLF taabacsan in ay dowladda isku soo dhiibaan ay ka faa'iidaysteen kumanaan maleeshiyaad iyo booliska deegaanka Tigray isugu jira oo ay dowladdu isku soo dhiibeen. Madaxa sirdoonka qaranka Itoobiya Tamasgan Turuna wuxuu sheegay in ay si buuxda ula socdaan dhufaysyada muhiimka ah iyo goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan hoggaanka TPLF, isaga oo sheegay maalmaha soo socdana in ay ciidamada dowladda dhexe Itoobiya tallaabo ka qaadayaan. Komishinka booliska federaalka Itoobiyana wuxuu sheegay inuu magaalada Maqale uu ka helay xog ku saabsan xoogaga TPLF taabacsan iyo dhallinyaro ay abaabuleen ay isu diyaarinayaan inay xasuuq u geystaan dadka ku nool caasimadda Maqale oo aan u dhalan qowmiyadda Tigreega, waa sida uu komishinka boolisku sheegaye. Hogaamiyaha TPLF ee deegaanka Tigray, Debretsion Gebremichael, wuxuu sheegay ciidamadiisu inay diyaar u yihiin in ay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay u leeyihiin in ay ismaamulaan. Warbaahinta afka TPLF ku hadashana waxay sheegtay inay shacabka magaalada Maqale isu diyaariyeen inay dagaal kala hortagaan ciidamada dowladda dhexe Itoobiya ee kusoo wajahan magaalada Maqale, balse weli waxaa adag in la helo ilo madax bannaan oo xaqiijinayo sheegashada labada dhinac, maadaama ay weli isgaarsiinta ka go'an tahay deegaanka Tigray oo uu dagaalka ka socdo. Maalintii shalay ahaydna Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa ciidamadiisa amar ku siiyey in ay bilaabaan dagaalka uu ku tilmaamay wejigii saddexaad ee ugu dambeeyey oo ay dowladda dhexe ku qabsanayso caasimadda Maqale ee deegaanka Tigray.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Haatanna dhanka kale waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mida dhegaystayaasheenna oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe, balse aanu weydiino aragtidooda ku aadan dagaalka ka socda Itoobiya. Waxaa ku horumaraya dadka ra'yigooda kasoo dhibanaya magaalada Hargeysa, waana kuwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abu Maxamed Ibraahim Aadan. Haddii aan dagaalkaa fikirkeyga ku cabiro, dagaalkaasi labada dhinacba siday khaladka u kala leeyihiin kolley xog Itoobiya oo rasmiya lama wada hayo, laakiinse anigu waxaan u arkaa in ay mar kasta joogtay arrinku meel lagaga wada hadlo oo nabarka la dhayo, oo weliba aan saarayo mas-uuliyadda ugu weyn dowladda, oo dowladda waxaan u saaraya waxa weeye dadkeeda inuu daalacnaasisho ayaa mar walba jiraysa, waayo in khaldan baa kasoo dhex baxaysa gobolada.
Magacaygu Cabdiqani Daahir Ismaaciil. Dagaalka Itoobiya ka socdaa waa dagaal uu ku degdegay ninka la yidhaahdo Abi Axmed. Shaqsiyan waxaan aaminsanahay bilowgii markii uu Eritariye la heshiinayay ee uu dhulka ku wareejinayay ayaa tallaabooyinkan qaaday inay ahaayeen wax u qorshaysan. Xidhista uu xidhay Jawhar Maxamed iyo dagaalkanu Tigreega ku qaadayba wax u qorshaysan bay ahaayeen. Marka bilowgii waxaa la moodayay ninkan nin dimuqraadiyadda iyo nidaamka dimuqraadiyadda ku salaysan ee furfuran ee maamul wanaag inuu u dheganugul yahay baa la moodayay. Marka dagaalkaasi waxaan u arkaa dagaal uu Abi Axmed ninka la yidhaahdaa inuu ku degdegay, sidoo kale bulshada caalamkana inuu khiyaameeyey, uu iskaga dhigay nin ay siyaasadiisu furfuran tahay, maadaama uu taa ku mutaystay inuu helo Nobel Peace Prize.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sharmaake Cabdisalaan, ku nool magaalada Garowe. Waxaan taageersanahay dowladda Itoobiya. Waxaan jeclaan lahaa inay soo afjarto muddo ku yar Tigreegaas caansiirta ah oo diiday awaamiirta ama madaxweynaha amarkiisa ama dowladda. Wax walba shacabka iyo dowladnimada ka weyn. In lasoo afjaraan jeclaan lahaa muddo kooban oo lagu talagalay xilligeedii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamed Nuur, waxaa ku noolahay Garowe. Dagaalkan Itoobiya ka socda anuu Tigreega aad baa u taageersanaa. Sababtaan ku taageersanaa waxa weeyaan in qofku isagu uu nidaam yeesho dastuuri ah, uu meel ka soo jeesto, isagu wax qabsado, doorasho qabsado, waxaa loogu baahan yahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Itoobiya waa ku khaldan tahay caburinta in lagu hayo maamulada kale qaar. Tigreega waxaan leeyahay dadaalkiina aa wadaan horey u sii wada, iskana qabta waxan.
Awlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Sacad Faarax, kuna nool Muqdisho. Runtii dagaalada ka socda Itoobiya runtii waxaan u arkaa dhankayga dagaalo oo aad dhib ugu ah mandaqada, maxaa yeele saameyntiisa wuxuu dhibaato u keeni karaa dalalka Afrika sida Soomaaliya, Eritrea iyo dalalka kaleo dabcan dariska la Itoobiya, kuwaasoo saameyn mid togan iyo mid kaleba intaba la leh. Dhanka kale haddii laga eego dowladda Itoobiya, saan u jeedna waxay guluf kula jirtaa haraadiga TPLF, kuwaasoo dabcan ummadda Soomaalida qayb ka ahaa kuwii haraadiyey, kuwaasoo dhibaatooyin badanna u keenay. Dabcan haddii dowlad meel ka jirto, haddii mucaarad ay yeelato, waxay ku qasbantahay inay isdifaacdo oo dalka ay ilaaliso shuruucdiisa. Taasaana laga yaabaa in dowladda Itoobiya ay u babadhagtay oo rabto inay dalkeeda ka xorayso kooxahaas ayaga ah. Marka runtii waxaan u aragnaa Halkaa ka socda inuu dhibaatadiisa faa'iidiisaba intaba uu leeyahay.
Anigu magaceeda yahay Cabduqaadir Cali Diirshay, joogo Muqdisho. Dagaalka ka socda Itoobiya waxaan u arkaa dagaal xoogaa carqalad ku abuuri karo amniga Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qaxooti ah inay noo soo qaxaan, environment problem inuu nagu abuuro. Qaxootigaas tirada badan soo degana Soomaaliya ee caqabad weyn ay ku noqon karaan. Waxaa kaloo jiri kara dagaalkaas haddeertaan oo Itoobiya ka socdo ka siyaasad ahaan macalaa inuuna saameeyo oo Soomaalida gelinka shanaadna oo aad u saameeyo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dhegaystayaasheennu ku kala sugan magaalooyin kala duwan oo ka aragti dhiibanayay bal sida ay u arkaan dagaalka ka taagan dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada federaalka iyo xoogaga TPLF.